Miyay wada shaqeeyaan sida wasaaradaha, dee wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradaha madaxafiisyada miyay wada shaqeeyaan? Maya noqotay. Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka miyay wada shaqeeyaan? Gudoomiyaha gobolka iyo madaxafiisyada gobolada miyay wada shaqeeyaan? Mayay noqotay. Wasiirka madaxtooyada waa ina qaasina waa xaabsadee iyo may wada shaqeeyaan gudoomiye goboleedyadii? Ila isagaa warqadda soo saara mogta. May wada shaqeeyaan? Ma wada shaqeeyaan. Wasiiradii kililka iyo madaxweynihii may wada shaqeeyaan? Ma wada shaqeeyaan. Nidaam structure ah oo sharci ah oo lagu dhaqmaa bataatan kililka ma jiro. Maanta halkan waxaan oga sheegayaa dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan, welibana dadka masaakiinta ee inta badan Jigjiga degan ee qoodiyada laga xoogay, ee beerahoodii laga xoogay, waxaan leeyahay sharciyaddii aad haysateen sharci kama jira kililkee heer federaalaad. Ninbaa waxaa xilligii uu Cabdi gacanta ku hayn jiray xafiis walba xisbiga calankiisaa yaalay oo kii Itoobiya yaalay oo kii kililka yaalay oo shaqadu waxay u socotay oo xisbiga loo kicinayay si aan inaba caadi ahayn. Xisbigii PP kamaba hirgelinba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nidaam kale unbaba loo dhaqaaqay ha yaacdo 7dii sano. Waxaa jirta gobollada aan inagu iska leenahay ee hadda 11-ka iyo kuwa kale lagu daray ilaa heer degmo. Ninkii maanta balood kaa haysta ood adigu iska leedahay sharciyadiisa inaad haysato heer federaalaad baan leeyahay shacabka, ilaan deegaankii sharciyad kama jirto. Horta waxaa dhacday labadii sane u dambeysay 2000 oo nin oo Etoobiyaana oo sirdoona kililka lagu soo daayay. Markaasaa meel walba ribood laga qoray meel walba. Waatuu yidhi aniga waxaan dhihi buu yidhi hebel ha la xidho, xabsi ha la geeyo. Arshan nin buu dhihi 500 oo nin ba xabsi la gelin. Yaa lagu xumaynayaa?
Oo isagu uuna ogeyn baa.
Soo uu ogeyn ha. Gafadha soo gafadha ma soo Liyu Booliska muunaysanin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo boolis hore kama jirin hadhadee haddana soo boolisnimo looma bedelin. Ila moogta muxuu ahaa New booliskii baa boolis laga dhigay. Booliskii hore albaabka kama soo geli karaan xeradoodii ay lahaayeen walow kaana ma soo geli karaan. Waxaan New boolis hayn ma soo geli karaan xeradii. Ciidankiina waa hal fara. Shirkadda Toyota Addis Ababay taallaa baabuurta. Waxaa jira shatiga iyagaa bixiya, baabuurtana iyagaa laga gataa. Baabuurka Itoobiyana ma ogola meel kale in baabuur laga soo gado oo Toyota leedahay. Baabuur kale oo Toyota ah baa la soo geliyey wadankii. Shatiga ay leeyihiin oo dhan waa in legal. Yaana wada leh? Wasiirada deegaanka wada leh iyo nimanka ku wada waxaysan.
Oo xagee ka soo galeen?
Soomaaliya ayaa laga soo dejinaya, dekada laga soo gelinaya, Soomaaliya laga soo gelinaya. Ha ahaatee shirkaddu lama ogola sharciyan, dowladda Itoobiya waa qabanaysaa, lama ogola. Dirdhaba ma gaari karaan, finanskaa la wareegi baabuurtaas. Gobolladeynay ku wareegi karaan iyo Jigjigii intaa. Hadda taarika Etoobiyaan baa lagu dhejiyey ogow. Waxaa dhacday kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Wuxuu la hadlay qoladii jifadiisii kale haddana yuu la hadlay Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi jifadaydiyey imaqla waaya waxaad raadisaa soo qandaraasle miyn ahayn oo lacagta miynaan iigu guranayn? Haa, waraa raadiya qoysaskii kale Soomaaliyeed oo reer Cabdilla raadiya oo Makaahil raadiya oo cid walba raadiya oo muxuu maanta marayaa yaan la idin taargetsan idinka si aad idinku u badbaadaan. Fiir, si aad idinku u badbaadaan yaa dowladda kale soo socotana ha mucaaradina ee raaca. Wuxuu la soo istaagay shuruucdii iyo sharciyadii inoo dejisnaa dalka. War xaggee ku dambeeyey? Bal hal waxaa nagala rabaabiyo oo miiska la ii saaray buyi hal wax ood sharcigiisa hirgeliseen, hal wax, hal wado. Marka anna waan ku jiraa, idinkuna waad ku jirtaan, waana ku wada jirnaa. Meel loo kala baxayana maanta ma jiraan. Systemkii hore Etoobiya rag aniga waan la soo shaqeeyay Etoobiya, raggii la soo shaqeynaya dhanna way joogaan buyi. Away hadde nin walba waxaa ka daran buyi ciidanka, saraakiisha ciidanka, all of them Hello Cash bay wada furteen. Waaga Cabdi ma lahayn mushaahara fad ana way qaadan jireen. Hello Cash markay furteen la kala ixsaday oo gafeedha uu ciidankii kala xigsaday, kan hadduuna ree Haarun ahayn iga durji uu yidhi, kan hadduuna ree Isaaq ahayn iga durji uu yidhi. Maxaa meesha imaanaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Warar soo baxaya oo aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Itoobiya Sharcigii guud ee u degsanaa islamarkaana lagu maamulayay dhammaan dowlad deegaanada dalka in aan lagaga dhaqmin deegaanka Soomaalida. Warar ka soo baxaya dhanka Addis Ababa ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxda deegaanka Soomaalida ay sharcigii deegaanka, sharcigii dalka u degsanaa gebi ahaanba ay jebiyeen, sidoo kalena markani si dhab ahaa loola xisaabtami doono, sidoo kalena la iskaga daba tegi doono waxyaabihii khaldamay 7dii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa qodobadaas oo markaasi faahfaahsan. Waxaa geesteeda fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo arrimahan aan wax ka weydiin doono. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Ninyahow, waan dhowa.
Waayahay, wararka soo baxaya aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxda deegaanka Soomaalida ay meel kaga dhaceen sharcigii u degsanaa dalka Ethiopia, islamarkaana musuq maasuqii wax isdabamarintii haatan ay u dheer tahayba qodobo sharciyada ee dalka u degsanaa qayb ka mid aha oo la jebiyey. Bal soo dhawow, see waxa u jiraan? Sharciyada la jebiyey maxay yihiin? Soo dhawow.
Ninyahow, war lagu siiyo. Mustafe golihiisii, muxuu ahaa, gudoomiye goboleedyadii iyo gudoomiye degmooyinkii iyo yaa shir wada galay. Waa tii maalmaha shir u socdeen magaalada Jigjiga. Shirku wuxuu ahaa un canaan iyo hanjabaad unba wax walbaba ahaa. Ha ahaatee ee wuxuu yidhi Mustafa, marka shaqaaley buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaan guddoomiyaha degmada iyo madax xafiisyadadiisu ma wada shaqeeyaan? Miyay wada shaqeeyaan?
Waay, gudoomiyaha degmada iyo Xafiisyada.
madax xafiisyadada. Madax xafiisyada maaragtay nimanka xukuma miyay wada shaqeeyaan? Sida wasaaradaha, dee wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradaha madax xafiisyadada miyay wada shaqeeyaan? Mayay noqotay. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka miyay wada shaqeeyaan? Guddoomiyaha gobolka iyo madax xafiisyada gobolada miyay wada shaqeeyaan? Mayay noqotay. Wasiirka madaxtooyada waa ina qaasina waa xaabsadee iyo may wada shaqeeyaan guddoomiye goboleedyadii? Ila isagaa warqadda soo saara mogta. May wada shaqeeyaan? Ma wada shaqeeyaan. Wasiiradii kililka iyo madaxweynihii may wada shaqeeyaan? Ma wada shaqeeyaan. Nidaam structure ah oo sharci ah oo lagu dhaqmaa bataatan kililka ma jiro. Waxaa ka daran sharciyadda maxkamadaha. Mogtay dowladdii federaalka ahayd wasaaraday leedahay, maxkamadihii bay leedahay. Maxkamaddii heer federaal iyo maxkamaddii heer kilil miyay wada shaqeysaa? Waa maya. Ma tahay maaha? Mogta waxaa jira Etoobiya sharcigii Mililiq peri, sharcigii Mililiq iyo kii muxuu ahaa Sawdati iyo kii Masfin iyo kii baalki muxuu ahaa Xayla Salaasi iyo Mingista Xayla Maryan iyo ninka la yidhaha Meles Zenawi Xayla iyo Xayla Maryankan dambe iyo Abiy, markii lasoo eego rule wax yar wax yar laga bedela mooyaane, horta sharci lagu soo wada dhaqmayo Etoobiya oo dhan ama jira. Kililka waxa weeyaan dee gobolkeenu waxa weeyaan waa gobolka Ogaadeenya, laakiin hadda maxaan ka tirsanay? Etoobiya ka tirsanay, maynaa go'in wali. Waxaana leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaana leeyahay. Ha ahaatee ee maxaa meesha yaalla? So inaad rulekii iyo sharciyaddii dalka Etoobiya ay lahayd inaad ku dhaqanto ma tahay mise maaha? Maanta dalkii mucaarad ma laha, waxa badin lama ridayo, maanta wax kaloo jiraa ma jiro. Ha ahaatee ee rulekii Etoobiya lahayd so in lagu dhaqma ma aha. Maanta halkan waxaan oga sheegayaa dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya degan, welibana dadka masaakiinta ah inta badan Jigjiga degan ee qoodiyada laga xoogay, ee beerahoodii laga xoogay, waxaan leeyahay sharciyaddii aad haysateen sharci kama jira kililkee heer federaalaad. Ninbaa waxaa dhacday, qiso yar baan kugu soo qabanaya, kugu darayaa. Ninbaa waxaa dhacday gurigiisi baa xoog laga qaatay, tolnimo u fadhiistay si kastoo waa Jigjiga, magaalada Jigjiga. Gurigii baa laba gibi oon cadi ahayn laga kala dhistay oo qasri ah olo lagu raaxaysta dee. Ninkii warqadihiisii, warqadihii baa lagu hor jeexjeexay. Warqadihii oo jeexjeexan buu la tego, wuxuu la tegey meesha la dhaho Addis Ababa. Addis Ababa markuu la tegaa, warqadihii intii la iskugu dhadhajiyey baa iyadii intii loo soo xukumay yaa lagu yiri wadin macal madaxweyne og la siiyey, macal madaxweyne ma aha maxkamad keliya. Kilalka ma og baa la wada siiyey. Waxaan leeyahay marka ogtii markii la siiyey waxaa la yidhi, niyo guryaha walba ha duminin. Iyo maya, ma rabo ani, sidii aan wada warqadan igu qoran besaan rabaa buu yidhi. Waxaa lagu qasbanaaday taragta intii la geliyay in meesha loo masaxo, gurigiina la yaa qabsanayo, raallina aho.
La raaligeliyey.
Haa, hadda Mustafa wuxuu yidhi sida odayaal u sameeya oo dadka waanwaaniya oo wax u kala qaada oo kii guri ka dhistay gurigii kii kale u waxeeyo. Ma odayaal baa soconi? Ilaan mogta meesha xeer ma aha.
Meeshan waa sharci Etoobiya ay qoratay meesha taalla. Mogta systemku hadduu halaabo, waa systemku waa bes. Meesha inta kale Etoobiyadu wuxuunbay kaga dhadhaqmaysayba, wax dagaalamayay mooyaane wuxuunbay ku dhadhaqmaysay. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee nabadda ahaa wax kaga dhaqmaya ma jiro. Xisbiga PP, xisbigii, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ahaan jiray ee xilligii uu Cabdi gacanta ku hayn jiray, xafiis walba xisbiga calankiisaa yaalay, oo kii Etoobiya yaalay, oo kii kilalkaa yaalay, oo shaqadu waxay u socotay oo xisbiga loo kicinayay si aan inaba caadi ahayn. Xisbigii PP kamaba hirgelinba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, nidaam kale unbaba loo dhaqaaqay ha yaacdo 7dii sano. Waxaa jirta gobollada aan inagu iska leenahay ee hadda 11-ka iyo kuwa kale lagu daray ilaa heer degmo, ninkii maanta balood kaa haysta ood adigu iska leedahay, sharciyadiisa inaad haysato, heer federaalaad baan leeyahay shacabka, ilaan deegaankii sharciyad kama jirto. Haddaad deegaanka aad Addisaba aado, Addisaba sharciga saxdahaa baa lagu soo qori, titlekaaga raac. Waxaa fiiri, ma waxaad aragtay dhul aan istaan baa lahayn? Mogta dowlad istaan bay ku shaqaysaa, sharci bay ku shaqaysaa. Sharcigii hadda Cabdi ma dhicin, Cabdi wuu dhacay mogta, laakiin de waa inay systemkiisii shaqeeyo. System mogta waa haykal dowladeed. Cabdi ma lahayn, Cabdi shakhsi buu kaa uu ka tegey. Ma taabsan walaal, nidaamka dowligu waa inuu xasaa maya ee tii waan dhaqanka Soomaalida waxaa naqaan. Maanta sharciyadii saas ahayd keliyuu ka lagu bixilaya maanta ee Mustafa. Waa ninka yidhi horta waxaa dhacday labadii sane u dambeysay 2000 oo nin oo Etoobiyaana oo sirdoona kililka lagu soo daayay. Markaasaa meel walba ribood laga qoray, meel walba. Waatuu yidhi aniga waxaan dhihi buu yidhi hebel ha la xidho, xabsi ha la geeyo. Arsan nin buu dhihi 500 oo nin ba xabsi la gelin. Yaa lagu xumaynayaa?
Oo isagu uuna ogeyn baa.
Isagu ogeyn ha. Gafadha soo gafadha ma soo Liyu Booliska muunaysanin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya soo boolis hore kama jirin hadhadee, haddana soo boolisnimo looma bedelin. Ila moogta muxuu ahaa New booliskii baa boolis laga dhigay. Booliskii hore albaabka kama soo geli karaan xeradoodii ay lahaayeen, walow kaana ma soo geli karaan. Waxaan New boolis hayn ma soo geli karaan xeradii. Ciidankiina waa hal fara, waana hal magac. Yaa lagu xumaynayaa? Isaga. In Cagjar waa wax afkiisa ee ka soo baxday. Hal ruuxo bilaadan xaaskaygana Allah ka dhiga ruux aan aaminaya ma jiraan. Ruux bilaadanaba ha igu xisaabtamina, nin walow isbadbaadi.
Haddu
Haddu saaleey. Haddaan tan ka badbaado tuda baanaan ku wada hadlaynin. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaan feeri. Waxaa kaloo ka jirta kilki iyadana aan kugu daray. Shirkadda Toyota Addis Ababay taallaa baabuurta. Waxaa jira shatiga iyagaa bixiya, baabuurtana iyagaa laga gataa. Baabuurka Itoobiyana ma ogola meel kale in baabuur laga soo gado oo Toyota leedahay. Baabuur kale oo Toyota ah baa la soo geliyey wadankii. Shatiga ay leeyihiin oo dhan waa in legal. Yaana wada leh? Wasiirada deegaanka wada leh iyo nimanka ku wada waxaysan.
Oo xagee ka soo galeen?
Soomaaliya ayaa laga soo dejinaya, dekada laga soo gelinaya, Soomaaliya laga soo gelinaya. Ha ahaatee shirkaddu lama ogola sharciyan, dowladda Itoobiya waa qabanaysaa, lama ogola. Dirdhaba ma gaari karaan, finanskaa la wareegi baabuurtaas. Gobolladaynay ku wareegi karaan iyo Jigjigii intaa. Hadda taarika Ethiopian baa lagu dhejiyey, ogow, system kalea loo soo maray. Marka baabuurta marka corruptionka lagu sameeyey iyagana ee ay xukuumaddu leedahay, iyagana waxaan leenahay iyadana ila gooniya ha loo yeesho. Waxaa kaloo ka sii daran lacagta illegalka ah ee la bedelaya, waayo dollarka maanta wuxuu marayaa 18,000 buu marayaa.
Oo bir.
18,000 oo bir buu marayaa. Waxaa dhacday kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Wuxuu la hadlay qoladii jifadiisii kale, haddana yuu la hadlay Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi jifadeydiyey imaqla waaya, waxaad raadisaa soo qandaraasle miyn ahayn oo lacagta miynaan iigu guranayn? Haa, waraa raadiya qoysaskii kale ee Soomaaliyeed oo reer Cabdilla raadiya oo Makaahil raadiya oo cid walba raadiya oo muxuu maanta marayaa yaan la idin taargetsan idinka si aad idinku u badbaadaan. Fiir, si aad idinku u badbaadaan ya dowladda kale soo socotana ha mucaaradina ee raaca.
Oo isaga marka Uu isdhiibaya ama
Tolkii buu la hadlaya. Isagu wuu isdhiibayaa. Wuxuu yidhi anu waan tegayaa. Wuu ka dardaarmay midaas. Wuxuu yidhi marka tolkayow yaanan laisqodqodina, laisjaajuusina, jaajuusnimo bay ka samaysan tahay Ethiopia iyadaa kala aamus. Waxaa jirta marka tolkiina wuu la hadlay oo wuxuu yidhi dowladda soo socota si fiican oola shaqaysta.
Oo calashaan ha mucaaradeen, muxaafid oo ahaada si aad u badbaadaan oo si fiican u taageera gobol ahaan. Xitaa labadiina gobol hadda idin siiyey haddii idin hirgalaanba, taageera, si fiican u taageera, garab istaaga weliba dowladdaas, si bal hadhow generationka dambe uu usoo waxaysmo. Waayo haddaad hadda inaan soo dhoweyn, waa hadda xilli xaadhiga fanaal ay kala dhaceen oo late time ah inaad ku baraarujiso dadkii intaana aad waxaad aragtay samaynaysa adina aakiba u ahayd. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa deegaanka, wuxuu yidhi dowladda Cabdi baa wuxuu dhihi buu yidhi, dhagax buu dhigi wadin in lasaan rabaa buu dhihi. Wadin waa la dhisi tararag soo noqodkiisa ama aragtidiisa dambe wuxuu arkayaa soo dhammaystiran. Lacag haba la cune, haba la cuno, lamaba diidana, waaba la cuniye. War 80% wax ku qabtay, 80% bal wax ku qabta, 20-ka kale in laska dhici iyadu waaba iska caddahayba. Laakiin dowladdii sare Etoobiya system bay arkay buu yidhi iyo waxqabad, wixii mashaariic hirgalay. Abiy wuxuu la soo istaagay waxa dadka igu soo jeediyeyba adaa number one ka ah.
Abi Axmed aan kaa dhexgale, 7dii sane maxay u arki waayeen Abi iyo dowladda dhexe maamulkan deegaanka iyo waxan ay saa isku dabamarinayaan?
Abiya wuxuu uga gabanayay mararka qaarkood jabhad baa awal jirtay, sooma ahayn? Dagaal baa ka socota. Waa ONLF mogta saameynta ugu badan bay lahay Etoobiya. Waxaan saameynta xitaa Abiya hadda uu ku fadhiyo ONLF keentay. Ilaan run baa laga hadlaa mogtahay. Isagu marka wuxuu ka cararayay deegaanka bataatan mucaaradad kaga timaada.
Isku tataabanan.
Ha isku taataaban, hana iskugu dhowaan. Maxaa marka walaala meesha taala? Wuxuu la soo istaagay shuruucdii iyo sharciyadii inoo dejisnaa dalka. War xaggee ku dambeeyey? Bal hal waxaa nagala rabaabiyo oo miiska la ii saaray buyi, hal wax ood sharcigiisa hirgeliseen, hal wax, hal wado. Marka anna waan ku jiraa, idinkuna waad ku jirtaan, waana ku wada jirnaa. Meel loo kala baxayana maanta ma jiraan. Systemkii hore Etoobiya rag aniga waan la soo shaqeeyay Etoobiya, raggii la soo shaqeynaya dhanna way joogaan buyi. Away hadde nin walba waxaa ka daran buyi ciidanka, saraakiisha ciidanka, all of them HelloCash bay wada furteen. Waaga Cabdi ma lahayn mushaahara fad ana way qaadan jireen. HelloCash markay furteen la kala ixsaday oo gafeedha uu ciidankii kala xigsaday, kan hadduuna ree Haarun ahayn iga durji uu yidhi, kan hadduuna ree Isaaq ahayn iga durji uu yidhi. Maxaa meesha imaanaya? Ciidamadii oo dhan markay arkeen wax u hagarbaxaya usoo jeeda, nin ka carara iyo waxay noqdeen nin yah calashaan waxa weeyaan iskaga samro oo laakiin corruption kaga dhex noolaaday, in ruuxii bini'aadan weeyaanoo qutulyoon buu u baahan yahay iyo wuxuu ku noolaaday. Awal hore lacagtii adduunka intuu qaado wuxuu u baashaali jiray waxaan inaba caadi ahayn. Hooyadii buu u diray, aabihii buu u diray, walaaladii buu u diray, ehelkii buu u diray, xoolahoodii buu u dirsan jiray, ku dhaqaalaysan jiray. Laakiin wixii hadda nothing, wax jiraa ma jiraan. Maleeshiyaad war ha sheegin, nin walba isbaaraa meel u taala, nin walba isbaaraa meel u taala. Maxaana koos garaynaya? Waxaa koos garaynaya raggii ka hooseeyey ee amniga ahaa. Waxaa lagu yidhi wasiirka amniga iyo qolyihiina sharciga u qaabilsan macal sirdoonka u yeedha buu yidhi. Sirdoonka Etoobiya ma la shaqaysaan? Ila Etoobiyaan baa nahay. Maya. Information ma siisaan? Maya. Hoggaan nabadgelyaa tahay oo amniga qaabilsane? Haa. Wax information ma siisaa hoggaanka kale ee xaggaas nabadgelyada Etoobiya? Ma siiyo. Haye, maxkamadihii wada shaqayn ma leedahay? Documenti ahaan dadkii ma wada shaqaysaan? Ila dowladda federaal mogta, dowladda federaalka waxay soo dhaadhicisay mogta xafiisyo wasaaradii xagga ka jira ba xaggana ka jira, sooma, oo ilaa heer degmo ka jira, caafimaadka federaalka ka jira, kililku ka jira, kililka kii ka jira wuxuu ka jira gobolkii, gobolka kii ka jira wuxuu ka jira degmadii. Waa wax la wada dhaadhiciyey. Ma tabisma walaal? Waxaa marka meesha taala dowladdii Etoobiya ahayd miiska waxaa lala soo xisaab mucaaradadan iyo dagaaladan jiray iyo waxaan ka dhexbax. War adiga nala soo xisaabtan oo sharciga Etoobiya systemkeedii ma hirgelisay? Hadda Abiya wuxuu rabaa inuu tartiib tartiib u geliyo. Midda kale, ruuxu hadduu Etoobiyaan yahay oo systemka Etoobiya fahansan yahay oo sharciyaddii rulka Etoobiya uu fahansan yahay, wuxuu ku fadhiisanayaa nidaamka Etoobiya ku wadaya. Wax nidaamka Etoobiya markaa qalooc kagama imaanayo.
Soconaysaa baashu. Cabdi xilligiisii mucaarad baa la dagaalamayay, ONLF baa dagaalamaysa. Markaas markay dagaalamaysa, istiraatiijiyadda waxay ahayd waddanka amni ka dhig. Fiiri, wuxuu doona cagtaa la saarayay, laakiin cagta ha la saaree, sistamyada kale way shaqaynayeen, sistamyada kale oo dhan way u shaqaynayeen. Etoobiya markay timaado, sistamkii kale oo dhan oo sax ila isaga laftiisa sirdoon baa la fadhiya mataba, isaga laftiisa laga dhex shaqaynayay. Heer waxaa la gaaray gobolkii intii isaga lagu aamino faraha looga qaado oo la yidhahda informationka mar hadduu noo socdo maxaaba innaga waxaasa maanta Buucukur iyo meesha la dhaho Feerfeer, xuduud ka xuduud ilaa Galdogob, maanta wixii ka dhaca waa la helay, walow kaana iyadoo wixii lasoo afjaray, wixii soo yeedhay iyadoo ciidamadu soo afjareen baa yaa la maqlayay. Ila marka Etoobiya qorshihii u shaqaynaysa weeyaan. Maxaa la rabay marka? Ciidanku inuu kala amar qaadanayo oo kala dambaynayo oo iscizaynayo oo issharfayo. Nin walba wasaaradda uu soo galay wuxuu yidhi dadkiisii uu ka buuxsaday. Nin walba wasaaradda uu soo galay waxa weeyaan maxaan ka qabsaday? Nin walba wasaaraddu soo galay waxay noqotay inuu isagu guri u leeyahay uu ahaado kana uu madaxweyne ahaado, oo xitaa isagan laftigiisa ina Cagjara aan hadalkiisa la maqli waayo.